Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal. Waa galabnimo Isniin ah, 14-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2024-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qiray in Xisbullah ay weerar ku qaadeen saldhig militari oo Israa'iil leedahay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee jooga koonfurta Lubnaan ku tilmaamay kuwo aan waxtar lahayn. Haddaba maxay qabtaan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee jooga halkaasi?
Ciidamadaasi waxay qabtaan nabad ilaalinta. Macnaheedu waxa weeye ma ahan nabad ilaalin iyo nabad samayn baa jira. Iyaga waxay u joogaan nabad ilaalin. Nabadda la ilaalinaya waxa weeye labada dhinac khadkaasi ay maraan.
Diyaaradahan duuliyaha lahayn oo laga mamnuucay garoonka Aadan Cadde iyo agagaarkiisa, sababtu maxay tahay?
Sababta loo mamnuucayna waxay tahay badqabka diyuuradaha ama waxaa loo yaqaan safetyga diyuuradaha. Pilotyo badan ayaa waxay soo report gareeyeen oo ka deganaya garoonka Muqdisho ayaa waxay soo report gareeyeen in ay arkeen mashiinka aanay cidi wadin pathkooda ama jidka ay diyuuraddu ku socoto goynaya.
Boqolaal qoys oo ka barakacaya magaalada Luuq ee gobolka Gedo kadib dagaal halkaas ka dhacay. Culimada Gaarisa oo wada dadaalo lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo ku dagaalamay ismaamulka Tana River ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Axmed Beder. Ha yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cismaan Cabdi Xasan oo ku sugan stuudiyaha BBC da ee London.
Mahadsanid, Kowsar. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in dad ka badan 60 qof lagu dilay duqaynta Israa'iil 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 10 ayaa ku dhimatay, tobaneeyo kalena way ku dhaawacmeen xarun cuntada lagu qaybiyo oo ku taal xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyi.
Naga raalli ahaada cilad farsamo oo jirta awgeed, waxay u muuqataa in aanan ismaqlayn Cismaan Cabdi Xasan oo warka inooga akhrin lahaa stuudiyaha iyaga London. Hase yeeshee waxaa wararkaasi u diyaar ah oo stuudiyaha BBC da haatan ila fadhiya Axmed Beder oo inoo waramaya. Axmed.
Mahadsanid, Kowthar. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in dad ka badan 60 qof lagu dilay duqeyn Israa'il ee 24-kii saaca ee lasoo dhaafay halkaasi ka fulisay. 10 kale ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena way ku dhaawacmeen xarun cuntada lagu qaybiya oo ku taalla xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dagaalka sii kordhaya uu saameyn ku yeelan doono, musiibana uu ku yeelan doono arrimaha cuntada ee waqooyiga Gaza. Taliyaha ciidamada Israa'il ayaa qiray in dharbaaxo weyn ay ku tahay drones Xisbullah ay leedahay oo duqaysay saldhig militari oo militariga lagu tababaro, iyadoo ku dishay ugu yaraan afar askari Axaddii. Jenaraal Herzi Halevi ayaa sheegay in Israa'il ay dagaal ku jirto, in la weeraro militarigana ay tahay mid markaasi adag islamarkaana xanuun badan. Xisbullah weli kama aysan Xisbullaahi weli way wadaan duqaynta, islamarkaana Israa'il ayaa waxay dhanka kale wadaa duqaymaha ay ka fulinayso dhanka Lubnaan. Hadal maanta ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada Xisbullah ay duqeeyeen ciidamada Israa'il ay isku dayayey in ay soo galaan koonfurta Lubnaan, meel u dhow tuulada lagu magacaabo Markaba. Shiinaha ayaa sheegay inay soo afjareen dhoolatus military oo ay ka wada qaybgalayeen dhammaan ciidamada dalkaasi, kaasi oo lagu hareereeyey Taiwan. Shiinaha ayaa waxa uu markaasi sheegay in dhoolatuskani ay ka qayb galeen ciidamada lugta, badda iyo kuwa cirka oo iyagu dhaqdhaqaaqyo military halkaasi ka sameeyey. Afhayeen u hadashay dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in markaasi nabadgelyada Taiwan ay markaasi halis aysan ku ahayn. Shiinuhu waxa uu u arkaa Taiwan qayb ka mida dhulkiisa, halka Taiwan ay sheegtay in ay tahay dal madax bannaan. Wasaaradda anshaxa ee Afghanistan ayaa ballanqaaday in ay hirgelinayso qaanuun cusub oo mamnuucaya in la daabaco dhammaan sawirada noolaha. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa waxa uu sheegay u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska in qaynuunkani loo dhaqangelinayo si tartiib tartiib ah toddobaadyada soo socda. Anshaxa waxa uu sheegay sidoo kale in qaanuunkani uu yahay mid wax badan ka tari doona dhinacyo badan. Waxaa soo taraya cambaareynta la cambaaraynayo in Israa'il ay duqayso ama waxyeello u geyso ciidamada nabadgelinta ee Qaramada Midoobay. Waxaa ugu dambeeya Midowda Yurub Oo iyagu arrintaasi ka hadlay. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan imid halkii ay wax ka dhaceen. Durba waxaa gaaray kooxaha gurmadka. Gudaha ayaan galay. Muuqaalku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag. Tobannaan qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo la daweeyey loona daadgureeyey sida ugu dhaqsiyaha badnayd cisbitaallo kala duwan oo dalka ku yaalla. Waxaa jiray qaar uu firir galay, qaar jugtu ay dhibaato u geysatay, qaar naxay. Heerar kala duwan ayay isugu jireen. Waxaanan ugu ducaynaynaa badqab.
Codka ayaa u dambeeyey warkii dunida. Aan dib idinku celiyo Kawthar iyo barnaamijka intiisa kale.
Axmed Bader aad ayuu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, markana waa qeybaha kale inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee militariga Israa'iil ayaa qiray in Xisbullah ay weerar loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen saldhig military. Waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ciidamada Israa'iil soo gaara tan iyo intii uu dagaalka Lubnaan iyo Qaza socday. Waxaa haatan inta la xaqiijiyey ku dhintay weerarkaasi afar qof, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 60 qof. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Axmed Bader oo haatan warkii inoo akhriyey, welina stuudiyaha ila fadhiya. Axmedow, maxaa u dambeeyey wararka la xiriira weerarkaasi Xisbullah ay ku qaaday xerada Israa'iil?
Kawtharay, taliyaha ciidamada Israa'il waxa uu qiray in duqayntani diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ee ka soo rideen dhanka Lubnaan ay ku dhinteen ugu yaraan afar askari. Waxa uu sidoo kale qiray in arrintani ay tahay mid ku timid habasxanaan dhanka amniga ah. Jenaraal Herzi Halevi ayaa waxa uu sheegay in Israa'il ay dagaal ku jirto, islamarkaana weerar in lagu qaado bartilmaameed militari oo ku yaalla afaafka hore uu ahaa mid adag, natiijada ka dhalatayna ay tahay mid xanuun badan. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee Israa'il, Daniel Hagari, ayaa dhankiisa waxa uu muuqaal ka soo duubay goobtii uu ka dhacay weerarkaasi. Waxa uuna sheegay in ay baarayaan ilaa iyo imika sida ay wax u dhaceen iyo sida ay ku suura gashay in diyaaradaha droniska ee Lubnaan laga soo ganay ay saldhiggaasi soo gaaraan. Islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamadii ku waxyeeloobay halkaasi laga daadgureeyey, kuwa kalena loo sheegay in ay qoysaskooda la hadlaan si ay ugu xaqiijiyaan in ay badqabaan.
Waxaan joogaa halkan oo ah xero ciidan oo ku taalla bartamaha dalka oo u dhow Benyamiina. Abbaare 7dii fiidnimo ayaa diyaarad aan duuliya lahayn oo Xisbullah ay ka soo ganeen dalka Lubnaan waxay ku dhufatay saldhiggan. Khasaare ayaa jira. Dhammaan dhaawaca ayaa loo daadgureeyey isbitalka. Waxaan la xidhiirnay qoysaskooda, waxaana la faray dhammaan ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi inay wacaan xaafadahooda si ay ugu wargeliyaan inay badqabaan. Waxaannu maaraynaynaa dhacdadan. Waxaan baari doonnaa sida ay diyaarad aan cidi wadin u soo gashay halkan digniin la'aan oo ay saldhigga ugu dhacday.